Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray wejiga labaad ee dhismaha wadada Daarusalaam oo si casri ah loo dhisay. Wadadan oo dhirirkeedu gaarayo ilaa 4 kilomitir ayaa muhiim u noqon doonto isku socodka xaafadaha cusub iyo fududeynta isku socodka bulshada caasimadda. Gudoomiye Muungaab ayaa sheegay in mashaariicda nuucan oo kala ee qeyb muhiim ah ka yihiin qorshaha maamulka ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, dib u habeynta magaalada iyo kor u qaadista adeegyada bulshada. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hoosta ka xariiqay maamulka gobolka Banaadir inuu sii wadi doono dadaalada horumarineed si loo xaqiijiyo in caasimadda hesho adeegyo casri ah oo u qalmo shacabka Muqdisho. Waxa uuna u mahadceliyey bangiga Salaam Somaali Bangi iyo shirkadda dhistay ee Buruuj oo kaalin muuqato ku leh mashruucan. Munaasabadda xarig jarka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Marwe Bilan Bila Maxamuud, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka Daarusalaam iyo Yaaqshiid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada.